Halkan waxaa kaaga muuqda waa Maxamed Iidle, alfanaan Iidle Yare, wiilkiisa Maxamed oo maanta ka sharqamiyey nolosha dhabta ah bilaa hooyada ah ee uu ku soo koriyey aabbahood Iidle Yare. Wuxuu yidhi wax badan asaga oo gaajaysan ayuu annaga cunnada ina siin jiray, bogga iyo beerka ayuu dhulka ku nabi jiray, asagoo wax dareen baahidiisa ah aanala wadaagi jirin. Wuxuu yidhi booskii hooyo iyo aabbe asaga ayaa inoo galay. Taa waxaa dheer maanta wiil hooyadihii iyo aabbihii nool yihiin inaan ka rajo iyo nolol fiicannahay. Waa muuqaal dareen badan xambaarsan. Maantase waxaad arkaysaa caruur aabbahood nool yahay, haddana loo tirinaya agoon aabbihiis nool yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa muuqaal dareen badan xambaarsan. Boqolkii aabbana hal iyo dhif ayaa laga helaa aabbaha noocan oo kale ah. Bal marka hore muuqaalka dareenka badan si wada jir ah aanu daawano.
Marka taleefonku hadlayo kale lama aaminayo, baabaa la hadloosa leema dhahay bas oo hadlayna aniga asaga. Aabihii jaceylkuna siiye ma jira aabbo kale inuu dad kale ma jiraan aan umaleynaa ani saa aaminsanahay, ma fahmino. Marka haddoo kale saaxiib waa nahay, sida aabba camal inuu dhal camal uma dhaqanno. Marka
Waa kala qaadataan, waa sheekaystaan.
Haa, waa kaftanaa. Maanta lama aaminayo marka taleefonku hadlayo kale lama aaminayo, baabaa la hadloosa leema dhahay bas oo hadlayna aniga asaga.
Aabbo wuxuu ii sheegay hadda mar dhaweeda wareysanayay, mararka qaarkood cunto uu ka baahan yahay inuu adinka idin keeni jiray. Waxyaabaha noocaas markuu dib kuu xasuusiyo, maxaa dareentay?
Wallaahi saa'ida u murugaa way jirtaa mar oo magaciisa saas eh, laakiin asaga ma ku dareensiinayo. Marka anigana maxaa iska sameynaa markaas iska yareen xoogaa yar ah, waa iska cuni jirna, ma ogin asagana inuu wax cuno, waa dhergsan uuna dhihi jiray.
Waay, marka waxyaabihii ugu dareenka lahaa ee aad xasuusato maxaa ka mid ah ee aabbo idiin sameeyey?
Oo aabba noo sameeya wax badan oo firo badan oo noo sameeyey, laakiin ada lama soo koobi kara, waxaa sheegi kara maayo badihiin sax.
Markaa aragtid awlaad aabbahoyaashood aysan sidii la rabay aysan ula dhaqmayn, maxaa dareentay?
Wallaahi ayuka xataa adii waa u murugoodaa, sababtoo eh aabba la'aan iyo hooyo la'aan oo si fiican oo adi dad soo barbaadiya waan fahmino. Marka maxaa dhihi lahaa adi ilmihiina jeclaada adi.
Aabbe wuxuu idiin galay booska aabbe iyo booska hooyo.
Hooyo labada buu noo galay, kasii badanuu noo galabo, kastara ugu darsame sax.
Marna maadan dareeminaa marka cidlo dhanka?
Cidlo ma dareemin, yah, waxaasna ma dareemin. Jeceyl fara badan uuna siiyaa markuu imaado. Maanta wallaahi weli ma murgoon asaga intuu ani garabkii ahaa, garabkiisa hadda ahe garabkiinu yahay.
Aabba hadda wuu xanuunsaday, sokor maaragtay, dadka sokorta la noolo ka mid noqday, maxaa dareentaan?
Wallaahi horta Ilaaha ka qaado sokorta, laakiin waxa u qornay sokor inay ku dhacdo, laakiin badanka markaa arko oo igu soo dhacdo kale, haya aab waxaan iska daaweeyo, haya aab waxaan wax iska caado waay, ima dareensiinayo sokortiiba, asaab i dareensiinayninbo, asaga laa i dareensiinaynin.
Ma xasuustaa hadal uu mar yidhi aabbo oo ahaa "Ilaaha idinka tegey"?
Haa, waa xasuusanaa, inkastoo ani markaas taleefon haysanin, laakiin markaa arkay oo dadkana saas dhahay waa naxay. Qolka uu tagay, "Aab, maxaa khaldan?" "Maya aab macaan, caadi waaye." Asaga wax ima dareensiin jirin because inaa margoonu noo diidanaa.
Horaa loo yidhi waxaad dhasho iyo dhulka ayaa magan loo yahay ama marti loo yahay. Waxaa la yidhi rag isfaanshay waa ri isnuugtay. Waxaa loo baahan yahay sida maanta aad wax u beerata ayaad berri u guran doontaa. Waxa ayaan darro ah maanta caruurtaada xilliga hiil iyo hoog kaaga baahnaayeen in agtaada ay marti ay ka yihiin, adiguna berri xaggooda marti ayaad ka noqon doontaa. Aabbayaasha noocan oo kale ah 1% ayaa laga helaa. Waxaad arkaysaa maanta caruur badan oo Soomaaliyeed iskuullada in loogu diwaan geliyey agoon aabbihii nool yahay, oo lagu tiriyo caruurta agoonta ah. Aabba adiga kula mid ah oo caruurtiisii korsaday ayaa haddana caruurtaadii lacagihii iskuulka ka bixinaya. War adigoo nool isduug haddii aadba ka mid tahay ragga caruurtooda lagu tiriyo agoon aabbahood nool yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa alfanaan Iidle Yarana inuu caafimaad deg deg ah siiyo. Waa aabbayaasha farakutiriska ee maanta dhallinyarada ah, kama hadlayno aabbayaasha da'dooda weynta. Haddana Caruurtiisa dartood gabi ahaanba u gabagabeeyey mustaqbalkiisa, kuna soo koobay koriimaha iyo raadinta farxadda caruurtiisa. Waa aabbo ku dayasho mudan. Muuqaalka xiga, allaylehe, dalkeenna iyo dadkeennaba waxaa maanta dhexda gashtay, weliba dhiigoodii ka ganacsanaya, laba qolo: siyaasi aan u naxaynin, weliba xabad u adeegsanayo, iyo ganacsade midna keena cunto dhacda dadkiina siiya, iyo mid keena daawo dhacda. Ilaah baan kugu dhaariyey, dhallinyarada halka idinkaga muuqata maanta da-dooda waa 20meeye, haddana ficilada foosha xun ay sameynayaan dadku waxay leeyihiin, maxaa ka qaldan dhallinyaradan oo caqliga iyo miirka iyo maankaba ka qaaday? Sida kuu muuqata, waxay usoo shaqo tageen challenge naftooda halis gelin kara. Gaarigaa qaraabka ah laga yaabay aabba caruurtiisa ku korsada oo indhaha xataa si fiican wax kaga arkin inuu darawal ka yahay, bareeg hadduusan raba lahayn ayay haddana hortiisii seexanayaan. Waxaad is leedahay, caruurtan maxaa ka qaldan? Waxaad ogaataa sababta ugu weyn inay tahay caruurtan maankoodii maskaxdoodaba inay joogin. Cunto dhacda ayaa lagu soo koriyey, markuu xanuunsadana daawo dhacda ayaa lagu sii durayaa. Maxaad ka sugaysaa marka? Caqli iyo caafimaadka aad ka sugaysa muxuu yahay? Caruur sidaasi ganacsato ugu soo tashatay, cidna u maqneen, ceelna u qodneen, hooyadii iyo aabbihii nolol maalmeedkii ayay la daala dhacayaan oo war iyo wacaalba uma hayaan caruurtoodii waxa ay sameynayaan. Waalida dhaqanta haddii aad maqli jirtay, ilaan waa tan oo kale. Bal waxaan idinla wadaagi doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo dhacdo qaracan leh uu la soo wadaagay bukaan Soomaaliyeed, weliba iyo sida uu u qaaday xanuunka iyo halka uu ka qaaday, isagoo daawo raadis ah ayaa cudur lagu beeray. Bal marka hore muuqaalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal ana isaga dhexbaxo.
Hindiyaan tegey. Ragga Hindiya nin jooga ka mid ah oo xogogaal oo ganacsadaa wuxuu ii sheegay nin Soomaali ah ayaa nin Hindiya oo Muslim oo warshad cuntada samayso leh ayaa wuxuu ka soo qaadi jiray qamandida iyo bariiska iyo cuntooyin marka cuntada bini aadamka la diyaariyo loogu talagalo eyda iyo bisadaha. Wuxuu kaga soo qaadi jiray ninka Hindiga ee Muslimka ah, waxaan u geynayaa waddankanaga, bisado iyo eybaa ka jiro, kuwaasaa lagu quudinayaa. Ninka Soomaaliga cuntada wuxuu u soo dhoofanayaa Soomaaliya. Cuntadii markay timaadana bini aadamkii Soomaalidii buu ka gadayaa. Ninkii Hindiga ahaa muddo dheer kadib wuxuu ogaaday ninkan cuntadan inuu Soomaali u geeyo cunaan. Kadibna wuu ka joojiyo, wuxuu uhi, niyahow, kaama gadayo. Hindi baa u naxaya Soomaali. Soomaaligii ka dhashayna caafimaadkoodii buu ka ganacsanayaa cuntadii eyda iyo bisadaha inuu siiyo. Markaasaa waxaan leenahay, Soomaali, Soomaali, yaa idin baabi'iyey? Yaa idin cunaya? Yaa dowladnimadiinna ku ciyaaraya? Yaa caafimaadkiinna ku ciyaaraya? Yaa noloshiinna ku ciyaaraya? Soo Soomaali ma aha? Bini aadamku markuu iimaanka beelo Soomaali ma aha. Markuu iimaanka beelo Muslim ma aha. Markuu iimaanka beelo bini aadan ma aha. Waa yey waaye, yey waaye, waraabe duurjooga waaye. Ma aha bini aadankaad garanaysay ma aha.
Cidna nooma maqna, ceelna nooma qodna. Maanta danyartii waxaa sii baabi'inayana waxay tahay waa ganacsade u soo tafaxiite dhiigga shacabka, dadka danta yar, cid u hadlaysana aysan jirin, halka dhaqaatiirtu iyo ganacsatadii kaleetana ay keenayaan daawo dhacday, weliba qofkii oo bukaan ah cudur hor leh lagu ridayo. Dhallinyaradan waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, maxaa ka qaldan? Haddana waa waalida dhaqanta. Maskaxdiiba waxaa kaga jirta daawo dhacday, cunno dhacday. Ilaah ayaase u maqan. Waase su-aal maalinta aakhiro laisweydiin doono. Adduun waa maalmo faro ku tiris ah. Haddii aad maanta caadaysatay ka ganacsiga dhiigga dadka danta yarna, Maalin aan maanta ahayn ayaa maalintaada la gaari doonaa. Waad ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Magaciigu waa Maxamed, halkaad iga daawanaysaana waa Caysha Lifestyle. Hadday tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-tii share isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariis